Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 30 bisha saddexaad sanadka 2026. Jadwalkaygii maanta iyo barnaamijyada isdaba joogga ah ayuu barnaamijkan u noqon doonaa barnaamijkii koowaad. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dagaalka ku socda Koonfur Galbeed wuxuu u badan yahay warbaahinta. Dowladda dhexe waxay adeegsanaysaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla oo lagu bixinayo laaluush. Ujeedka waa in lagu niyad jibiyaa shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Dagaallo ayaa dhacay. Warbaahintu waxay dagaaladaasi ka dhigtaa sida ay dowladdu ay rabto. Khasaare kala duwan baa soo gaaray ciidanka duulaanka ah ee Xasan Sheekh oo aan sharci ku socon. Haddana warbaahintii baa reer Koonfur Galbeed loo adeegsadayo. Warbaahintu waxay hadalka u dhigaysaa sida ay dowladdu rabto. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur telefishin kasta wuxuu ku bixiyaa lacag gaaraysa $200, sida ku cad shaashadda caddaynta aad uga jeedaan. Barnaamij kasta sidaas ayuu u diyaariyaa, $200 buu ku siiyaa warbaahinta qaybta telefishinada bogagga internetka wax ku qora ama ku daabaca. Muuqaaladaas waxaa lagu soo gudbinayaa ama fariimahaas fariimo lagu niyad jibinayo maamulka iyo weliba shacabka reer Koonfur Galbeed. Barnaamijka qodobka koowaad, dagaalka warbaahinta ee Koonfur Galbeed ku socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Warbaahinada sida tooska ah loo doonayo in lala wareego hadda oo ay dowladdu qorshaynayso saacadaha nagu soo aadan waa inta badan warbaahinada qaybaha internetka sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka, si ugu dambayn 48-ka saac ee soo socda warbaahinada oo dhan ay la saftaan duulaanka sharci darrada ah ee lagu qaadayo maamulka Koonfur Galbeed ee xaqooda ilaashanaya. Waxaan kashifi doonaa dagaal kasta oo warbaahinta ku saabsan oo Koonfur Galbeed ku wajahan. Fadlan adiguna i garab istaag, muuqaalka like saar. Af qabiil kuma hadlayo, Koonfur Galbeedna qabiil kuma difaacayo, ee waxaan ka run sheegayaa xaqiiqda. Muuqaalka like saar si uu meel fog u gaaro. Waayahay, dhinaca Al-Shabaab iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxay toos ula shaqaynaysaa kooxda argagixisada. Waxaa wada shaqayn muuqata ilamaa Shabeellada Hoose ilamaa imika halka ay ciidamadu joogaan. Waxaa toos u wada shaqaynaya argagixisada iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Hadalkaas gaf'iga ma aha, waan u bareerayaa, waa xaqiiqo bannaanka taala. Wada shaqaynta u dhexaysa marka Shabaab iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada ugu dambeeya ama wararkii ugu dambeeya oo xaaladda ku saabsan waa kashifi doonaa, si ay bulshada reer Koonfur Galbeedna ay wax badan u ogaadaan, bulshada Soomaaliyeedna ay wax badan ula socdaan. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Arrintu waa laaluush, waa kala furfuris, waa adeegsi qof walba oo loo arko inuu fuli karo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ujeedku waa burburin maamul waaye. Nidaamka maanta lala dagaashan yahay Lafta Gareen ma aha, ee waa jiritaanka dadka halkaasi ku nool ee la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Waa dhul ballaarsi ballaaran oo lagu burburinayo maamulku wuxuu xaqa u lahaa dhul ahaan. Waxaa loo dan leeyahay oo loo socdana waa dhulka reer Koonfur Galbeed oo qayb ka mida in la jarto la doonayo. Anigu inaan sheego unbay shaqadaydu tahay, adiguna wax walbo afkeyga ka soo baxaya inaad baaris ku samayso, wixii kaaga soo baxana adigu go'aan aad ka qaadatana adiga ayay ku taallaa. Marka soo dhowaada si aan kuugu soo gudbiyo barnaamijyadeeda. Fadlan kusoo biir YouTube-kayga Aftahan Production, subscribe saaro, ka mid noqo kumanaanka ku xiran YouTube-kan. Haddii aad horey subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Daawade, barnaamijyadeeda markay kusoo gaaraan waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Like-tu meel fog ayayna gaarsiinaysaa. Fariimaha aan gudbinaynana meeshii aan ugu talagalnay adiga gaarsiin karaa. Videogu like saarto, videogan waxaa gaarsiinaysaa meel dheer oo ay dadka Soomaaliyeed u ogaan doonaan wax walba oo socda oo khiyaano ah. Anigu af qabiil kuma hadlo, wixii jira in aan sheego ayay shaqadeedu tahay. Soo dhowaada dhammaantiin. Taariikhdu waa 30 bisha saddexaad Sanadka 2026 barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Barnaamijkana waa kii koowaad, sidaa darteed barnaamijyada ka bixi doona YouTube-ka si fiican ula soco, insha Allah. Koonfur Galbeed, duulaanka Koonfur Galbeed ma sharcibaa mise waa sharci darro? Ma dowladnimuu salku leeyahay mase kuma laha? Annagu wixii dowladnimo sal ku leh inaan taageerno waa nagu waajib. Wixii aan dowladnimo sal ku lahayna inaynu ka hor imaanno cid aan weydiisanayna ma jirto, waan u baraynaynaa. Daawada, wixii adiga dan kugu jira ayaan kuu soo gudbinaya. Koonfur Galbeed waxa lagu haysto sharci sal kuma laha, dowladnimo shaqo kuma laha, waa kibir, waa nidaam aanan ahayn nidaam sharci oo dowladnimo haba yaraatee. Maxaad amarkayga u diiday ayaa Koonfur Galbeed lagu haystaa. Maxaad uga hor timid doorashada boobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaad u dhisi weyda Xasan Sheekh? Yasmo kibir salka ku haya, anigaa xoog kugu maquuninaya. Hadduu qabiil qabiil kale ka adkaan karo, horta waa la isbaranayaa 2026. Haddii maanta la isgumayn karo, waa la isbaran doonaa. Digil iyo Mirifle, sheekadu ma taagna Lafta Gareen. Lafta Gareen inuu qalad geli karo, horay qalad u galay, reer Koonfur Galbeed ay eed ka qabaan. Eedda reer Koonfur Galbeed waan ogahay, laakiin maanta Lafta Gareen looma socdo ee dhulkiinaa loo socdaa. Doqonnimay kugu tahay inaad maanta iyadoo dhulkaagii loo socdo aad Lafta Gareen dartii aad ku taageerto qof dhulkaaga doonaya inuu qaato. Waxaan arkaa weli dad reer Digil iyo Mirifle ah oo u maleeya cidda duulaanka lagu yahay in Lafta Gareen uu yahay, laakiin Lafta Gareen arrintu waa ka weyn tahay. Dhulkaagaa loo socdaa. Laba adaa iskale marka inaad dhulkaada ilaashato, aniguna aad igu garab istaagto dhulkaa Koonfur Galbeed ee la dulminayo inaan kaalin ka qaato oo dhulkaasi ummadda degan aan garab istaago. Haddii kale arrintu hadday tahay Lafta Gareena mucaarad ku ah, Lafta Gareenaan kasoo horjeedaa, Lafta Gareen nin xun waaye, waa riyoonaysaa. Riyada ka toos. Xasan Sheekh Lafta Gareen uma socdo, dhulkiina u socdaa. Intaa kadib, dagaalka ku socda Koonfur Galbeed warbaahintaa ku jirta. Reer Koonfur Galbeed dagaal adag ayaa xagga warbaahinta laydinkaga wadaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo hadda dekedaha ku magacaaban, wuxuu adeegsanayaa warbaahinta, wuxuuna niyad jab ku beerayaa shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa maanta inaad ogaataan, wasiir madaxaana furan, wariye kasta ama telefishin walba wuxuu u qoray $200 calaa warbixin. Warbixinta uu rabo hadda inuu marsiiyo, uu ku niyad jibiyo maamulka Koonfur Galbeed, $200 oo ku bixinaya, waana ku tusa caddeynta. Telefishinada uu lacagtaas ku bixinayana waa telefishinada ugu horeeya oo laga yaabay inaad adigu aaminsan tahay waxay soo qoraan. Koonfur Galbeed marka waxaa lagu niyad jibinayaa horta warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa la rabaa marka shacabka iyo maamulka ayagoo guusha haysta in af wax looga qaado, in maanta looga qaylo badiyo xagga warbaahinta. Wasiirada Xasan Sheekh u adeegaya waxay ogaadeen in maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkaba lagu niyad jabi karo warbaahinta. Mar kastood warbaahinta war ku aragto oo lid ku ah madaxweyne Lafta Gareen, inuu been yahay haddaba ogow. Maxaa yeelay, warbixintan iisoo dhig, $200 aan ku siinayaa. Barnaamijkan ii faafi, $200 aan ku siinayaa. Ciidamadii dowladda cagta mariya meel hebel, ciidamada dowladda kaalinta ka gudbay, ciidamada dowladda ayaa Shabaab ka jiiray, ciidamada dowladda waa ka hadli doonaa, Shabaabkay ka adkaadeen ciidamada dowladda, Shabaabku markay ka gudbeen kilomitaro kooban ay u jiraan Baydhabo, ciidamada dowladda. Waxaasoo dhan waa samays loogu talagalay warbaahinta in loo adeegsado si loogu niyo jabiyo maamulka iyo shacabka. Hadda kadib marka warbaahin waxaa jira idin garab taagan oo runta idiin sheegaysa. Waxaa ka mid ah warbaahintan Aftahan Production. Beec ma ah. Marka aad maqasho war, intaadan adigu go'aan maskixiyan aadan gaarin, soo booqo YouTube-kan Aftahan Production. YouTube-kan beec ma aha. Warbaahintayda aniga lama adeegsan karo, lacag laguma bedeli karo, mowqifkaygana anigu lacag ma bedesho. Marka iska ilaaliya warbaahinta, warbaahinta iska ilaaliya. Shabaab Muqdisho ilaa iyo Burhakaba dowladdu laaluushay kusoo gudubtay iyo isfaham macaamil Shabaab iyo dowladda dhexe dhex maray oo cad oo dembi yar xataa uunan iga soo gaarin, ood markhaati ka tihiin gaadiid dagaalo ay dowladdu leedahay inay si nabadgelya Burhakaba ku tageen. Kadib waxaa la adeegsaday Shabaabku waa laba qaybood, haddaadan ogeyn, argagixisadu waa laba qaybood. Qayb waxaa u badan dadkan la yidhaahdo Hawiye ilaa dirta degan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo laysku yidhaahdo Irir Samaale. Wixii Irir ah lacag ka badan $5 milyan ayaa Shabaabka lagu laalushay. Wixii Irir ah, Shabaabkii u dhashay Digil iyo Miliflana waxay yidhaahdeen annagu laaluush qaadan mayno. Ayaga dhexdoodu xitaa waa la kala laalushay, oo hadda markii hore Shabaabkii Irir Samaaliya la laalushay, haddana Shabaabkii argagixisada la laalushay. Sidee? Lacagna waa lagu bixinayaa, argagixisadana waxaa loo sheegayaa hubka u gudba Baydhabo hadday ciidamadaasi soo jabaan wixii huba idinkaa iskale. Shabaabka waa heshiis ka mid a dowladda dhexe iyo argagixisada heshiiska ay qaateen waa labo: kaashna qaata, ciidamada u gudbay Baydhabo hadday soo jabaanna qaniimaysta. Qaniime maxaa la yidhahdaa? Booba wax alla iyo waxay wataana idinkaa iskale, wiilashana dhiiggooda waa idiin bannaan yahay. Hadalkaas inaan aad u jilciyaan jecelahay. Argagixisada laba heshiisaa lala galay. War walaalayaalow, intaan gudbayno laaluushaan idin siinaynaa, faa'iido labaadna waan wadnaayo, ciidanka gudbay iyo hubka ay wataan haddii ay Baydhabo qabsan waayaan, hadday Baydhabo qabsadaan oo ay Baydhabo la wareegaan, diyaaradaha lagu soo daldalaya. Haddii Baydhabo ay qabsadaan, dowladdu ciidamadaasi diyaaradahay ku soo qaadaysaa, Xamaray ku celinaya. Hadday soo jabaan ciidamada oo Baydhabo ay qabsan waayaanna, Shabaab waxaa loo fasaxay hubka ay ciidankaasi wataan inay iyagu qaataan. Waa laba dhiil, waa laba fursadood oo argagixisada la siiyey: waa lacag laaluushoo kaasha iyo hubka ay wataan ciidamada, baabuurta gaashaaman, wax alla iyo wixii Turkiga uu ugu deeqay dowladda oo hubkii ugu badnaa dowladdu ay haysatay oo Baydhabo loo lagu aaday, dhammaantood Al-Shabaabaa iskale. Dhiigga ciidanka qaranka waa loo baneeyey kooxda Shabaab. Waxaa la yidhi go'aanka ciidamadana idinkaa ka gaaraya, ama wiilasha waa soo daynaysaan ama waad laynaysaan. Ciidamadii Shabaab horta laaluush noocaasa iyo heshiis noocaasa lala galay shalay. Marka dagaal adag ayaa ka dhacay Daynunay. Dagaalkaas qayb ciidamada dowladda ka mida, sida wararku sheegayaan, way ku naf waayeen. Waa ka xumahay khasaarihii ugu badnaa. Argagixisadu waxay baahisay muuqaal aan aad uga xumaaday. Dhallinyaradii ciidankii Xasan Sheikh uu qalday ayaa lasoo bandhigay xasuuqii ka dhacay ee aaggaasi dagaalkii shalay dhacay. Gaadiidkii ciidamadu ay wateen oo ay argagixisada qaybna gubeen, qaybna ay la wareegeen ayay baahiyeen argagixisada. Waana muuqaal marnaba aanan ifarxad gelin, maxaa yeelay ciidankii halkaa uu Xasan Sheikh geeyey maba ahaynba ciidan inay aqbalaan go'aanka madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa. Waana ka xumahay waalidiintii dhalay dharbaaxadaasi. Marka waa la qarinayaa. Shalay oo dhan warbaahinta waa laga mamnuuca ilaa iyo xalay. Warbaahintii damacda inay daabacdo kaashaa loo shubay haddaan la awoodin in la weeraro. Haddii la awoodo in la weeraro warbaahintaasna, dowladdu warbaahinta waa weeraraysa. Ha la qariyo khasaaraha, yaa la sheegin, dowladda yaynan sirtan ka bixin, Koonfur Galbeeday guul u tahay. War annaga guul Koonfur Galbeed ma aha, way ka xun tahay Koonfur Galbeed wiilasha argagixisadu ay laayeen. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed waa caddeeyey, madaxweyne Laftagareen waa sheegay. Waxyaabaha aan ka murugaysanahay waxaa ka mid uu yidhi wiilasha uu Xasan Sheekh soo qalday ee maanta ay argagixisadu dubanayaan. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Lafta Gareenan Baydhaba ka qabsaday oo keliya. Dowladdu laaluushka ay bixisay, Shabaab ku soo gudubtay, hadda waxay hortaagan tahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada Itoobiya. Dagaalku hadduu dhadhan leeyahay. Marka Bal Etoobiya iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed sidee looga gudbi doonaa? Ma barabagande iyo been kalaa warbaahinta la marsii doonaa? Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxay qaateen go'aan ah inay dagaalamaane. Sidee looga gudbi doonaa tiirka adag ee difaaca maamulka Koonfur Galbeed? Xiisadda maanta taagan weeye. Marka maanta Al-Shabaab laaluusha lagu soo gudbay, qabiil qabiila loo kala furfuray. Hadda waxay maraysaa ciidankii Daraawiishta iyo Etoobiya sidii looga gudbi lahaa ayaa la iska rabaa. Soomaaliya marka ciidamada Xasan Sheekh uu soo diray hadday Baydhaba galaan oo ay ka adkaadaan Koonfur Galbeed oo ay guushii Xasan Sheekh uu rabay ee keenaan, way badbaadayaan, diyaaradaha lagu daadguray doona, Xamaraa lagu celinayaa. Hadday soo jabaan, wiilashaas iyo hubkii ay wateen mar hore ayaa laga iibiyey kooxda Shabaab. Waa nasiib darre aad u weyn. Waayahay, dhinaca siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku han weyn yahay inuu Baydhabo qabsado. Waa meeshii horta lagu soo afjari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Koonfur Galbeedna ma sahlana 100%. Guulna ma aha argagixisaan laaluush siiyey, guul ma aha. Guusha dhabta ah maantaa la iska rabaa. Guusha dhabta ah maantaa la iska rabaa. Guddoomiye degmoo lacag la siiyo, guddoomiye xaafadeed lacag loo shubo, taliye ciidanoo lacag la siiyo, kadibna la yidhahdo dowladda taageer, waxaasoo dhan guul ma aha. Guusha rasmiga ah iyo Koonfur Galbeed waxa ay tahay maanta, taariikhdu waa 30, maanta ayay daaha ka rogmaysaa, islamarkaana maanta la kala ogaanayaa halka ay guushu aadi doonto iyo libinta ugu dambaysa 30-ka bisha saddexaad maanta 2026. Barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan ka baxa ayaanan kusoo bandhigi doonaa wax alla iyo wixii kusoo kordha ee ku saabsan is aragga ciidamada difaaca xaqa u diriraya iyo ciidanka duulaanka ah ee aan sharci waafaqsanayn duulaanka Baydhabo. Waxay kala kulmaanna maanta ayaan kasoo warrami doonaa. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.